Shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa la filayaa inuu maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shirar saacadii lasoo dhaafay ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay isku raaceen in dib laysugu laabto Villa Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale doodaha daagan. Muddo 2 maalmood ah shirkan kama uusan dhicin xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib doodo adag oo ka dhex bilowday xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo la xiriira qaabka iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalku uu aadayo, halka markaasi dhinaca Villa Soomaaliya iyana markaasi ku adkeysanaysay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ay ka dhacdo. Kulan ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maalinimadii shalay ahayd ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in dib laysugu laabto Villa Soomaaliya. Shirkan ayaana sidoo kaleeta maanta waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka oo dood adag ay markaasi ka taagan tahay. Lama oga qaabka iyo sidoo kale ajandaha shirkan markaasi sida la isugu fahmi karo, laakiin dooda ugu xoogan ayaa waxa ay tahay nooca doorasho ee dalku uu aadayo, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay doodoodu ay xooganeed. Mucaaradka iyaga dhexdoodu waxyaabaha isku qabsadeen waxaa ka mid ah in madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay doonayaan in doorashadii hore ee 2021-ka dib loogu laabto, sidoo kalena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gacanta loo geliyo in ay soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka markaasi xubnaha kale ee mucaaradka iyagana fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay doonayaan doorasho taasi ka duwan in la aado, sidoo kalena aan dib loogu laabanin wixii hore u dhacay sanadkii 2021-ka. Inkastoo markaasi dhinaca Villa Soomaaliya iyadana ay ku adkeysanayso in doorasho qof iyo codda ay dalka ay ka dhacdo, saddex aragti oo kala duwan ayayna dhinacyadu ay kala aaminsan yihiin, lamana oga nooca markaasi laysku raaci doono iyo qodobada ay markaasi ay ku heshiin doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha shirka maanta la qorsheynayo inuu ka furmo Villa Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.